Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ah Axmed Cabdi Kooshin, xogayaha guud ee Guddiga Difaaca Golaha Shacabka, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 29-kii bishii sideedaad u yeernay wasiir xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, iyo taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabbaas. Ka guddi ahaan waxaan si dhow la soconnay dagaalka madaxweynuhu hoggaaminaya ee dalka ka socda. Kulanka maanta wuxuu daaraa isxog waraysi, gaar ahaan xaaladda dalka, dadaallada ciidanka xoogga dalku ku jiro, ciribtirka khawaariijta, guulaha la gaaray, goobaha la xoreeyey, caqabadaha taagan iyo dhammaan howlaha ciidanka xoogga dalka. Xubnaha guddigu waxay bogaadiyeen hawsha fiican ee ciidanka xoogga dalku ku hawlan yihiin. Waxay dhiiri gelinayaan, isgarab taaganayaanna u muujinayaan ciidankeenna barakaysan ee muddo dheer kadib ku guulaystay inuu cadowga ka xoreeyo goobo badan oo ay ku sugnaayeen. Waana maragmadoonto, maxsuulkeediina waayna hor yaallaa. Kalsoonnida iyo firfircoonnida ciidankeenna iyo ciidamada deegaannadu muujiyeen, waana hubaal biidmillaah in haraaga cadowga lagu soo afjari doono muddo kooban. Guddiga difaaca ee Golaha Shacabku markuu yaqiinsaday una kuur galay marxaladda dalku ku jiro ee ciribtirka khawaariijta caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, waxay soo jeedinayaan qodobbada soo socda. Ugu horrayn, xubnaha guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan nabadgelyo la helayn, horumar aanu imaanayn, inaan la gaarayn barwaaqada aan ku naaloonayno inta cadowgu ku sugan yihiin hal taako oo carriga Soomaaliyeed ah. Sidaa darteed waa inaan dhammaanteen u tafaxaydannaa ciribtirkooda, waa inaan tuutaha u wada xidhannaa, qorigana qaadannaa, sacrifice u samaynaa waddankeenna, ciiddeenna iyo diinteenna suuban, isna garab taagnaa madaxweynaha qaranka. Xubnaha guddigu waxay ugu baaqayaan xildhibaannada labada gole iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ciidamada qalabka sida hiil iyo hooba isla garab taagaan. Xubnaha guddigu wuxuu ku boorinayaa siyaasiyiinta, culimmada, dhallinyarada, haweenka, bulshada rayidka ah iyo tujaarta ummadda Soomaaliyeed inay si hagar la'aana uga qayb qaataan ciribtirka dhagarqabayaasha, taageero buuxdana u fidiyaan ciidanka xoogga dalka goob kasta oo ay ku sugan yihiin. Xubnaha guddigu waxay ka digayaan in la siyaasadeeyo dadaallada ciidanka xoogga dalku ku jiro, lagana fogaado wixii dhiirigelin u ah argagixisada gabalkeedu dhacay. Waan la soconnaa, dawlado iyo siyaasiyiin ayaa ku hawlan dhabarjebinta ciidanka Soomaaliyeed. Guddigu wuxuu u digayaa, mar labaad u digayaa, ashkhaasta caadaystay inay xogaha ciidanka iyo qoraallo dhiirigelin ah argagixisada u soo mariyaan telefishinnada iyo mareegaha bulshadu akhrisato. Waxaannu leenahay kawaantooba, ha noqon qof ku suntan kaalmaynta cadowga. Haddaase ka waantoobi weydaan, waa laydinkula xisaabtami doonaa, sharciga waddanka u yaallaana waa idin qaban doonaan. Wabillaahi towfiiq.